Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 25-kii Mey 2026-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo shaki gelisay yididiilo Maraykanku ka muujiyey in dhowaan heshiis buuxa laga gaari karo colaadda gacanka. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kulan xasaasiya la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay kala hadleen?
Walaa runtii kulanka aad noogu fiicnaa. Micnaha arrimo badan ka wada hadalnay oo waxyaabaha positionka dowladda ay taagan tahay inay positionadaasi dalka ka hirgalaan, maxaa caqabada hortaagan, hadday ahaan lahayd qaabka loo hirgelinayo iyo hadday ahaan lahaydba qaabka ay u arkaan golaha mucaaradka u arkaan.
Ilaa iyo 16 dal oo muslimiin ah oo cambaareeyey tallaabada ay Somaliland sheegtay inay safaarad uga furanaysa magaalada Qudus. Malaayiin xujay ah oo maanta u ruuqaansaday dooxada barakaysan ee Mina si ay isugu diyaariyaan maalinta xajka oo beri ku beegan. Haddaba sidee sannadkan loo martigeliyey xujayda?
Ee dowladda Sacuudi Carabiya ama boqortooyada ay iska xil saartay amniga si guud ahaan ee xajka maartay ee sanadkan xujayda ee ka soo qaybgelaysa waxay u diyaarisay wax kasta oo tashiilaad ah.
Eritreyana waxay Maraykanka ku eedaysay inuu qalqalgelinayo dhaqaalaha adduunka. Waxaad sidoo kale maqli doontaan qodobo kale oo xiise leh oo ciyaarihiina ay ka mid yihiin.
Mahadsanid Liban. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa weerar afka ku qaaday dadka dhaliilaya heshiiska suurtagalka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna ugu yeeray dadkaasi guuldaraystayaal, halka aysan Iiraan rajo fiican ka muujin heshiiska. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulsho ayuu Mr Trump ku adkaystay in heshiis kasta uu noqon doono midkood mid weyn oo macno leh, haddii kalena aanu heshiisba dhici doonin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in la gaaray qaab dhismeedka guud, balse wuxuu caddeeyey in weli ay jiraan qodobo adag oo laysku hayo oo ay ka mid yihiin marinka Xormus iyo barnaamijka nukleerka Iiraan. Rajada dib u soo cusboonaatay ee ah in heshiis la gaarayo ayaa sababtay in qiimaha shidaalka uu si weyn hoos ugu dhaco. Dhinaca diblomaasiyaddana, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa door muhiima ka ciyaaraya dhexdhexaadinta labada dal, wuxuuna wadahadal kula yeeshay magaalada Beijing madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping. Waddanka Uganda ayaa xaqiijiyey laba kiis oo cusub oo cudurka Ebola ah, kuwaasoo tirada guud ka dhigaya 7 tan iyo markii fayraska laga helay dalkaasi 10 maalmood ka hor. Labada qof ee laga helay cudurka waa shaqaale caafimaad oo u dhashay Uganda kana shaqaynaya xarun gaar loo leeyahay oo ku taalla Kampala, waxaana hadda laga daaweynayaa cudurka. Saraakiisha caafimaadka waxa ay raadinayaan dadkii ay la xidhiidheen, waxayna shacabka ka codsadeen inay soo sheegaan qof kasta oo leh astaamaha cudurka. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in dib u dhac ku yimid ogaanshaha kiisaska Ebola uu sababay in hadda ay kooxaha gurmadka ku dadaalayaan in ay xaaladda gacanta ku qabtaan. Wuxuu kaloo sheegay madaxa WHO in ay hadda jiraan dad gaaraya ilaa iyo 220 oo la tuhunsan yahay geeridooda inay ka timid cudurka Ebola. Afhayeen u hadlay Taalibaanka dalka Afghanistan ayaa diiday in uu ka jawaabo su-aal ay BBC da weydiisay oo ku saabsan goorta haweenka iyo gabdhaha yaryar loo ogolaan doono inay dib ugu noqdaan dugsiyada. Dowladda Taalibaan ayaa mamnuucday waxbarashada gabdhaha ka weyn 12-ka sano iyo haweenka wax yar kadib markii ay xukunka dalkaasi la wareegeen 5 sano ka hor. Afhayeenka Taalibaan Xamdullah Fitraad ayaa ku adkaystay in Taalibaan ay ka go'an tahay inay haweenka helaan xuquuqdooda sida ay dhigayso shareecada Islaamka. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in hadda ay mamnuucidda Taalibaan soo saartay gabdhaha ay haddii ay sii socoto in sanadka 2030-ka marka la gaaro ay keenayso in tiro ka badan 2 milyan oo gabdhood aysan tacliin sare aysan heli doonin. Haweenka iyo gabdhaha Afghanistan ayaa sheegay in fursad la'aantu ay sababtay in qoysaskooda ku cadaadiyaan guur iyagoo da'doodu ay aada u yar tahay. Muslimiinta caalamka ayaa bilaabay gudashada xajka sanadkan, iyada oo gobolka uu si weyn u saameeyey dagaalka Iiraan. Saraakiisha Sacuudigana waxay sheegeen in ka badan 1.5 milyan oo xujaay ah in sanadkan ay dalka yimaadeen, waxayna sheegeen in tiradani ay ka badan tahay tii sanadkii hore, inkastoo gobolka ay xiisaday ka taagan tahay, taasi oo keentay Iiraan inay Sacuudiga soo weerarto. Haddana arrintu si fiican ayay ku socotaa, ayay yidhahdeen Sacuudiga. Ugu dambayntiina, baadariga diinta Masiixiga Pope Leo ayaa ka digay khatarta ka imaanaysa garaadka macmalka ee AI-da. Wuxuu ku baaqay in la sameeyo xakamayn.
Wuxuuna sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in la sameeyo xeer anshaxeed oo lagu maamulo isticmaalka. Hadalka baadariga ayaa ahaa wareegtadii ugu horreysay kiniisadda ka soo baxda ilaa markii uu yimid. Dukumentiga ayaa hagaya aragtida kiniisadda Katoliga ee ku saabsan AI-da. Baadariga wuxuu raaligelin ka bixiyey muddadii dheereed oo ay ku qaadatay kiniisadda Katoliga inay cambaarayso addoonsiga, wuxuuna kaloo sheegay in garaadka macmalka uu abuuri karo noocyo cusub oo addoonsi ah. Warkii caalamkana waa nagay intaas. Aan dib idinkugu celiyey stuudiyaha Nairobi iyo Liibaan Cabdiwarsame. Liibaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Cabdi Xasan oo noo warramaya isagoo la dhan fadhiya. Aan ku bilaabay, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in horumar laga gaaray wadahadalladii ay la lahayd Maraykanka ee dadbana, balse waxay meesha ka saartay didiila Maraykanku uu ka muujiyey heshiis dhowaan la gaari karo. Hadalkan waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu sheegay inay suuragal tahay heshiis in la gaaro Isniintan. Saxnuun Axmedda ayaa isha ku hayey arrimaha soo taraya ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, wuxuuna ila fadhiyaa istuudiyaha.
Liban, si aan dadka uga dabageyno halka ay wax marayaan, marka hore si ay u fahmaan booska Iiraan ee haatan ay taagan tahay, maalinkii Sabtida aynu soo dhaafnay ayaa waxaa magaalada New Delhi ee waddanka Indiya ka dhacay kulan ay wada yeesheen kooxaha ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo ka wada xaajoonayay heshiis ay gaaraan labada dal oo muddo haatan dagaalkooda uu socday. Marka waxaa lagu heshiiyey in muddo 60 maalmood ah xabad joojin la sameeyo, Iiraanna ay furto Marinka Hormuz si badeecada, gaar ahaan saliidda iyo shidaalka adduunka cirka galay, qiimahoodu ay hoos ugu soo dhacaan. Taa beddelkeedana 60-kaas maalmood Iiraan aan wax rasaasa lagu ridin iyo gantaallo. Muddadaas marka 60-ka maalmood ayaa waxaa la rabaa, Libano, in laga shaqeeyo heshiis weyn oo ballaaran oo dagaalka si guud usoo afjari doonta. Marka booska haatan Iiraan ay taaganta waxay tahay, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, in ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan wixii lagu wada heshiiyey, warbaahintana ay la wadaagi doonaan, balse uu u dayn doono Madaxweyne Trump inuu ku dhawaaqo waxyaabaha gaar ee lagu heshiiyey, iyadoo la filayey, warbaahinta u sheegayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo samayn doono ku dhawaaqistaas. Weliba wuxuu lahaa shalay, aan idhaahdee xalay iyo saaka midkood in warkaas soo bixi doono, balse sida muuqata ilaa haatan waxba lagama hayo Maraykanka iyo Madaxweyne Trump intaba. Marka Iiraan ayaa maanta hadashay. Ismaaciil Baqiya oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay in wax sidaa u weyn aysan Maraykanka kasoo naascadayn. Aan dhegeysano Marco Rubio oo ka hadlayey heshiiskii ama wadaxaajoojyadii ka dhacay New Delhi iyo waxuu ka yidhi.
Waxaan filaynay inaan xalay helno war cusub. Waxaa laga yaabaa in maanta sidoo kale aysan arrinta wax badan ku sii fogaan. Wax yar ayay qaadataa in jawaab laga helo. Sidaa darteed waxaan haynaa waxaan u arko inuu yahay qorshe adag oo miiska saaran marka laga hadlayo awooddooda dib loogu furayo marinbiyoodkaas iyo inay galaan wadaxaajood dhab ah oo muhiim ah kuna eg wakhti cayiman, kaasoo khuseeya arrimaha nukleerka. Waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno. Arrintani taageero badan ayay ka haysataa waddamada Khaliijka. Sidoo kale taageero weyn ayay ka haysataa caalamka intiisa kale. Dal kastoo aan arrintan la wadaagnay wuxuu u fahmay inay tahay waxa saxdaa ee dunidu u baahan tahay in la qabto. Sida uu madaxweynuhu sheegay, degdeg kuma jiro, mana geli doono heshiis aan u qalmin. Waxaan ula jeedaa, madaxweynuhu ma saxiixi doono heshiis aan wanaagsanayn. Marka aan aragno waxa dhaca, waxaan sii doonnaa diblomaasiyadda fursad kasta oo ay ku guulaysan karto ka hor inta aynan sahmin beddellada kale ee aan haysanno. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Marco Rubio. Saxnuunow, waxaad moodaa labada dal inay farafowtan ciyaarayaan oo afka ay ka dhowrayaan waxyaabaha laysku hayo iyo waxyaabaha lagu heshiiyey, inkastoo heshiis rasmi uusan jirin, arrinta dhan ba ay u muuqato inay tahay golaaftan. Marka Maraykanka gudihiisa waxaa la sheegaya xataa in ra'yiga lagu kala qaybsan yahay arrintaasi. Maxaad ka hor socotaa?
Gudaha Maraykanka waa sidaad sheegtay, Liibano, waxaa jira kala qaybsanaan, gaar ahaan meel fog kamaba jirto ee xisbiga Jamhuuriga ee haysta talada dalka Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha haatan talada haya ee Maraykanka Donald Trump ayaa arrinta ku kala qaybsan. Tusaale ahaan, nin la yidhaahdo Ted Cruz oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee dalka Maraykanka waxa uu ku tilmaamay heshiiskan khalad musiibo ah, halka nin kaleo lagu magacaabo Roger Wicker oo isaguna madax u ah guddiga adeega hubka ee golaha Senatka Maraykanka uu sheegay in xabajoojin 60 maalmood ay la macno tahay Wax kasta oo Maraykanku ku xaqiijin lahaa howlgalkii uu Maraykanku ku magacaabay Epic Fury, oo macnihiisu yahay caradii weyneed ama caradii ballaarneed, hadba af Soomaaliga waa lagu kala duwan yahay, in wax walba oo lagu xaqiijin lahaa ay halkaas ku baabi'i doonaan oo ay madhalays noqon doonaan. Nin kaloo lagu magacaabo Lindsey Graham, oo asna ah senator ka tirsan aqalka Maraykanka ee golaha Senate-ka, saaxiib dhowna ay yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa uu dhaleeceeyey heshiiska. Waxa uuna sheegay in Iiraan ay ka dhigayso haatan sida ay tahay awood weyn oo ka jirta gobolka, gaar ahaan Bariga Dhexe, taas oo mar walba Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalkan markii horeba qaaday ay ka dagaalamayeen Iiraan inay noqoto cudud ama muruq kula loolami kara Bariga Dhexe iyo danahooda intaba. Marka arrintan ayaa waxaa hadalhayn ka dhalisay gudaha siyaasadda Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha Maraykankana waa ay taabatay, sababtoo ah bartiisa Truth Social ayaa wuxuu soo dhigay dhowaan qoraal isagoo yidhi dadkaasoo dhan ayuu si toos ah afka uga weeraray, wuxuuna yidhi heshiiskan waa mid aada u macno weyn, weliba mid kasta oon la galno Iiraan, wuxuu yidhi, mid macno weyn uu noqon doona, haddii kale heshiisba ma dhici doono. Marka madaxweynaha laftiisa ayay taabatay arrintan.
Aad baad u mahadsan tahay. Saxnuun Axmed ayuu ahaa oo noo soo koobayey halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha la isku hayo ee la isku mari layahay? Maxaa ka dhaba sheegashada labada dhinac? Maxaase ka dhalanteeda? Maxaase laga fili karaa in waanwaantan ay ka soo baxdo u dhaxaysa Washington iyo Tehraan? Su-aalahaas iyo qaar kaleba waxaan weydiiyey Maxamed Cali Biixi oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
La eego berihii u dambeeyeyba waxaa jiray wadahadallo miiska saaraa oo dhinacyada ay ka dhexaysay colaadu u dhexeeyey kala dabqaad. Waxaa jiray la xidhiidhay oo arrintaasoo Bakistan baa culayska badan saaraysay. Wadamada Khaliijka ayaga laftoodu maxay ahatay muujinayay in heshiis la gaadho inay tahay maxay tahay lagama maarmaan. Marka la eego iminka Washington waxay muujinaysaa rajo in laga gaadho heshiiska, laakiin taxadar uu ku jiro. Waxaanay leeyihiin waxaa jira heshiis sal ballaadhan oo adag oo maxay haytay soo socda oo maxay haytay la gaari karo. Dhinaca Tahraanna waxay leedahay weli waxaa jira qodobo muhiima oo u baahan in la tafatiro oo maxay haytay daboolka laga qaado oo la caddeeyo. Marka weli waxay leeyihin iyagu lama gaadhin halkii ugu dambeysay ee heshiiska maxay haytay la odhan lahaa heshiis baa la gaadhay. Marka labada aragtiyood baa jira, heshiiskuna waxa weeyaan weli wuu socdaa, waxaana la ogaan doonaa saacadaha soo socda uun maxay tahay halka ay arrimuhu ku dambeeyaan.
Marka la isku miisaamo labada hadal amaba labada meelood ee labada dal kala taagan yihiin, islamarkaasina laga shidaal qaato Bakistan iyo waxa ay ayadu ruuxeedu sheegtay, maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Horta waxaa jira waxyaaba laysku hayo oo iminka heshiiskan sida ay warbaahintu ay soo dusinayso waxaa jira qodobo muhiim u ah oo maxay tahay saldhigga heshiiska ah. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan in maxay haytay in la kordhiyo, haddiiba la gaadho oo lagu heshiiyo, in la kordhiyo muddada xabad joojinta 60 maalmood. Waxaa kaloo iyana miiska saaran oo qodobada waaweyn ee laga hadlayay lagu tilmaamay inay ka mid yihiin furitaanka gacankan Hormus oo ah waxyaabaha saldhigga u aba maxay haytay heshiiska. Waxaa kale oo isna jira oo aan weli miiska lasoo saarin malaha ama dib loo riixayaa, sida ay Iiraan ku doodeyso, barnaamijka nuclearka. Iyana waxaa jira qodobo kale oo weli maxay ahaytay calaqan ama maxay ahaytay daldalan oo aan weli maxay ahaytay malaha si dhiiba loogu gelin, oo barnaamijka nuclearka baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay ahaytay arrimo kale oo maxay ahaytay la xidhiidha sida arrimaha lacagaha Iiraan laga xanibay iyo waxyaabahaas oo kale. Marka labada dhinac markaad eegto, Maraykanku wuxuu ku doodayaa, Liibanow, siiba Trump iyo maamulkiisu, in ay maxay ahaytay heshiis wanaagsan oo u cuntamaya Maraykanka oo wanaagsan oo dani ugu jirto ayuu suuq geynayaa Trump marka la yidhahdo. Wuxuuna ku doodayaa inuu heshiiskani ka wanaagsanaan doono heshiiskii ka horreeyey ee maamulkii madaxweyne Barack Obama. Dhinaca kale Iiraan waxa ay sheegaysaa iyaduna in heshiiskani uu yahay heshiis aan weli si fiican loo qaadaa dhigin oo u baahan in la dhigo. Waxaa kale sheegayaan in aanay iyagu ka tanaasuli doonin waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah barnaamijka nuclearka ah.
Inkastoo ay sheegayaan inaanay doonan inay hubka nuclearka samaysan, haddana waxay sheegayaan, maxay haytay, barnaamijkaasi inuu yahay mid ay xaq u leeyihiin oo iyagana ay ka go'do.
Madaxweyne Donald Trump waxaa moodaa yididilo inuu dhowr jeer muujiyey, haddana markiiba wax isku xidha waxbaa kala furanaya. Halkee bay haddaba sarta ka qoruntay oo madaxweynaha iyo hadalkiisu iska qabala yihiin?
Waxay isu qaban.